عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الرجلين يؤم أحدهما صاحبه كيف يقومان. Adaakani baaburajuleyni wuxuu u baabaysan yahay laba nin oo yo-ummu uu tukinayo axaduhumaa mid ahaani saaxibahu ninkan kale saaxiibkiisa ahaa, kayfa sideeba yaquumaani isu taagayaan. Waa laba dee kolley laba iyo wixii ka badanba jamaacay noqdaan. Hadday dadkan wada tukanaya ee istukinayaa laba uun ay yihiin, balseebay u joogsanayaan. Ruuxa labaad imaamka miyuu ka dambaynayaa mise way isdhinac joogsanayaan? Taas buu baabkii yahay. Hadday dadku laba ka bataanna baab ka dambeeya inoo soo socda. Bal taas buu iyada kayfiyadooda ama xagga qiyaamkooda iyo wuquufkooda iyo meeshay kala joogsanayaan buu taas buu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala bisanadihi asaabiqi: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciila qaala xadahanaa Xamaadu qaala xadahanaa Haabitun can Anasin qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkeennii aan soo naqaanay ee dee kitaabkaba iyagoo saa isugu xigan aan ku soo arki jirnay. Xamaadkuna waa ina Salama, Haabitkuna waa Bunaani. Wuxuu ihi marka Anas ibnu Malik: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala wuxuu u soo galay calaa Ummi Xaraamin. Ummu Xaraam waa soo siyaartay waana yimi. Kollay iyadiyo walaasheed Umu Sulaymna waa u iman jiro, waa soo siyaaran jiray, guryahooda uu iman jiray. Waa laba haween oo walaalo ah. Midi waa Umu Sulaym oo Anas bay dhashay. Umu Xaraamna saxaabigii Cubaadatu bnu Saamit bay sawjadiisa ahayd. Aymo kala duwanna kolley waxay kaba dhigaan kolkol buu aqaladaba hargeli jiraybe, oo dee ay barhkoodna itifaaq soo naqliyeen inay maxaarimtiisii ay ka mid ahaayeen oo xag habaryar weeye. Kolley reerkan iyagu ay ka mid yihiin waa reerkii Cabdimutalib dhalay, bal taas bay dhahaan. Bal kalaam kalena waa jiraa, barhkood sidaa Imaam Nawawi ama ragli weliba barhkoodna itifaaq haba soo gaadhsiiyeen in dee arrinta ay tahay in ixdaa khaalaati nabiyi sala allahu calayh wasalam ay tahay, ama bal kalaam kalea dhici karta in meel kale marka dikrigaasi yimaado inoogu yimaado, oo haddaanay ahayna bal umuurahan dee uguba iman jiray. Bal rasuulka Ilaahay baaba xadiis ku yidhi waxaan reerkan ay walaal ahaayeen oo walaalkood ahaayoo rasuulka Ilaahay diray baa la dilay, Nadr bnu Alxaraam. Markaasoo dee waaba xidhiidhinta uu ku xidhiidhinayo, dee xidhiidhintii guud uu asxaabtaba guryahooda tegi jirayna way jireen, bal taasna way jirtaabeen. Rasuulka Ilaahay Umu Xaraam buu gurigeedii yimi. Faatahu waxay ula yimaadeenay u keeneen bisamnin subag iyo wa tamrin timir. Waa martigelin, waa diyaafo. Dee walow waxaa guriga yaallaba ninkii looba nisbeeyo oo kale duu dee cuntadii guriga iyo dee isagaa nafaqadii waxaa ka mas'uulkeen, wixii dee dayf iyo kuwa tacalluqsan. Waxaa la arkaa dee nin aada u shaxiixa mooyaane inaan cidna diidin, oo jaanibka haweeneydu wixii dee ay cid ku sooriyeynaysa ama kuwa martigelinaysa, bal dacaamkii iyo waxyaalaha caynkaasa isaguna ajrigiisii buu yeelan, iyaduna ajrigeediiba yeelan. Bal waa wax si guud horta u jaa-isa haddii wax dee taa curfiga ka duwan aan la helin. Marka waxay u keentay ay ula yimaadeen waa Umu Xaraam iyo ciddii kale guriga joogtay rasuulka Ilaahay subag iyo timir. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: rudduu celiya haada, waa timirtii, fii wicaa'i, weelkii uu ku jira laga soo saaray, Dee cuntada iyadoo halkan timirtii lasoo dhigay, haddii rasuulka Ilaahayna cuni waayo, sidaasun laguba daayo, kolley waaba nooc dee maalan idaaca bay noqone. Weelkiisii laga soo saaray ku celiya. Wahaada kana waa subagiina fii siqaa'ihi, waa qarbadkiisii lagaba soo saaro. Dee siqaa caanaha way u isticmaali jireen, biyahay u isticmaali jireen, subaga ku shubashadiisa waa loo isticmaali jiray. Kana weelkiisii uun isna iyo halkii laga soo shubay uun ku celiya. Waa kan rasuulka Ilaahay sababta u cuni waaye cuntadii u sheegaya, waa ictidaar. Dee iyagii waxaaba haddii wax uu soo ay u soo dhigeen oo cuniba waayo, qalbijabaaba kuba oo nimanoo waxbay is odhanayaan. Rasuulka Ilaahay baa u cudur daaranayo. Dee ruux hadduu wax kuu soo hadiyeeyo ama wax maanica ay jiraan, bal si aanu wax kale uba qaadan, kolley ictidaarkii wax jidaysan weeye. Fa innii saa'imun, waan soomanahay oo anigu waan soomanahay oo bal ma cunayo. Ruuxii dayfka ahaana haddii uu sooman yahayna laasim kuma aha wixii loo soo dhigay inuu cuno. Allahuma dee ruuxii loo yeedhay marka horeba la casuumay ama looba yeedhay ayaa meesha yimaada, haddii ruuxan dee saaxib albeyt uu dhibsanayo soomkiisa, soomkuna sunno yahay, isagii marka horeba isu kalifay, waa wax dee dacwadiisu kuba yimi, soomkiisana waa soom sunno ah, u dhibsanaya, marka caynkaasa inuu afturo dee u afuro, bal maalin kaleba yani laazim ahaana haba qalleeyo. Xadiis bay taasi kuba timi. Khaadirkiisa isagoo dhowraya waa wax dee bal markaa meesha taalla shareecadeenna ama rasuulka Ilaahayna salawaatuullahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba yimi. Bal iyadoo loo yeedhay oo kaba soo qaado welima la sameeyo looguba yeedho soomanaa, haddii aanu ruuxan guriga lihi ama u yeedhay aanu dhibsanayn soomkiisaas, xuduurkunbaaba laasim ku noqonayo dee dacwada inuu ajiibe. Akli iyo cunid uu cunaa waxa weeyaan iyadana laasim kuma aha haddaan dee arrinkan kale aan loo dhowrinoo. Iyadna xadiidkii kale yimi ee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu taa amro ruuxu ha ajiiba dacwadii, haddii uu dee uu muftir yahayna ha cuno, haddii uu sooman yahayna falyusalli, macnaa ha u duceeyuun gurigii oo taas iyo waxyaalaha iyo reerkii uun, haddaan dee dee arrin kale oo dhibsigaa kale aanu jirin. Intana kolley waxyaalo nusuus ba ama axaadiis baa inoogu timi. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi waan soomanaya, ku celiye. Uma qaama, haddana rasuulka Ilaahay saa ku muudayn. Dee iyagii waxay wax u ah gees kale barako gurigii iyo khayr uba ah, jaanib kalena cilmi kororsi iyo barasho u ah ayuu rasuulka Ilaahay la yimi oo wuu kacay, yusallii bina, isagoona tukinaya ragcatayni, laba ragcadood, tadawucan, tadawuca, laba ragcadood sunnaa bal ayuu duxaba haba noqdeen, wax kale haba noqdeene buu u kacay oo jamac buu ku tukinaya iyagii. Salaadaha nawaafisheen asalkoodu dee waxa weeyaan aanay ahayn kuwa jamac lagu tukadana, dee marmar hadday dhacdo in jamacii laguba tukadaa waxa weeye shay rasuulka Ilaahay ka soo noqnoqday weeye. Allahuma haddii salaadan asalkeedu ahayn kuwa jamaacada lagu tukada raatib laga dhigto oo la yidhaha maalin kastaba jamacun baan ku tukanaya, taasi wax mashruuca ma noqonayso, wax mashruuca. Laakiin wixii dee marmar dhacaya in waxa weeyaan iyada taasi wax baasioo ku sugani ma jirto. Rasuulka Ilaahay wuu kacay, laba ragcadood buu tukiyey. Gees waata aan leenahay barako iyo khayr ayay gurigii iyo qoyskii uba tahay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada uu gurigoodii ku tukaday. Jaanib kale bal Anas masjidkii baabuu rasuulka Ilaahay la joogaa. Dumarku hadday xataa masjidka yimaadaan meel dambey ku sugan yihiin, dee markay ku daba tukadaan rasuulka Ilaahay salaadiisii bay arkayaanoo waxa ugu sugan barid uu barayo kayfiyadii iyo umuurihii salaadaba ficil ahaan ku barayo, inay hadday safka meel dambe kagaba jiraan rasuulka Ilaahay umaba muuqdo inay takbiira maqlaan mooye. Laakiin imika markay ku daba tukadaan rasuulka Ilaahay siduu u rukuucayay, siduu u sujuudayay, wixii salaadii baaba iyagiina barashaanay dumarkii uguba sugan, oo labada faa'iidaba ama labada arrimoodba way ku wada sugan yihiin. Faqaamat, way istaagtay, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym iyo wa Ummu Xaraamin khalfana. Ummu Sulaym waa hooyadii, Ummu Xaraamna waa habaryartii, khalfanaa, gadaashayadii. Wa qaala Haabitun walaa aclamhu, anigu ma ogi, Haabit Albunaani baale, ilaa qaala inuu yidhi un mooye Anas: aqaamanii, aniga wixii uu joojiyey, can yamiinihi, xaggiisii midig, calaa bisaadin, gogol korkeed. Oo waa halkan maxalu shaahidkiyo bal dumarka markaan iska dayno.
Oo saf gaara noqday, wax raga Anasoo keliya jooga, rasuulka Ilaahayna waa kan ku daba tukanaya. Ee dumarkiina walow laba ay la tukanayaan, bal ay maxaarimtiisii yihiin, hooyadii habareertii, haddana saf lama gelayo. Markaasaa rasuulkii Ilaahay imaka laba unbaabay raggi noqdeene dhinaciisii midig buu joojiyey. Markaa ruuxa keliya ee imaam laba tukanaya halka uu joogsanaya waa xagga midig buu ka joogsan. Welibana dee markaan eegno waxyaalaha ay noo keenaysa, taasi maaha ka dambayn uu ka dambaynayo midigba ha ka joogsadee, uu ku soo dhowaanaya, dhinaciisuu joogsanaya. Ee dambayn uu ka dambeeyo oo dee san dadkeennu ay laba yimaadaan, bal masaafahay waxoogaa ay uba dhaxayso, yaanu in dee aadba uga wada dambaynoo kale dhinaciisii ha ku sujuudaya uu ka dambeeya, taasi ma jiraysa, wuu soo dhinac joogsanaya. Bal taa xagga midig ayaanu kaba joogsanaya. Bal taas waa mid. Ama xaggii dumarka dee iyagu saf gaaray noqon. Hadday nin iyo naagu noqoto safka dambeeyuunbay joogsanaysaa, dhinaciisii ma joogsanayso. Haddii sidan oo kale waa inan iyo hooyadiibe, isagii markuu dhinaceeda joogsado mee dhinaciisa joogsado, dee waxa weeyaan iyadii safkaa kale ay noqonaysaa, lama safanayso. Kale wax kalena way noo dambeeyaan. Bisaadna ama cawba haba noqoto siday noo soo socota, guriga taallo gogol u ahaydna way ku dul tukanayeen, oo dee ruuxu sajaayad korkeed inuu ku tukado ama san oo kale qadaa'iftii ama caw ama wuxuun dhulkii kaba xigo, iyada taas wax ba'siyo ku sugani may jirto. Way jiraan bacd asalaf odhan jiray dhulka iyo ciiddaa lagaa abuuray waxba yaanay kaa xigin, oo taas haba dhigan taase, oo xataa barhkood laga soo naqliyey iyagoo sajaayad ku tukanaya inay ciid soo qaadi jireen si ay ugu sujuudaan. Waxaa maye rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh khumrana waynu soo maray, halkana bisaad baan haynaa, xasiir baa inoo dambeeya. Marka wax ba'siyo ku sugan taasna ma jirto. Kol haddaan dee wax kabadbadin iyo lagu tiriya nooc israaf gogoshu inay tayo ama qiimaheed iyo qaalinimadeed iyo waxyaalo saasa aanay ahayn, ama waxyaalo dhici karta lagu tiriyo inay ruuxiiba shuqlinayso jeedinaysa waxyaalaha ay kulansatay aanay ahayn, ba'si kuma sugno. Oo waa kan aqaamanii can yamiina calaa bisaadin. Xaggana dee haweeneydu saf raggii lama joogsanayso. Bal markaa waan haynay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Cabdillaahi bni almukhtaari can Muusa bni Anasin yuxadiثu can Anasin. Koley sanadka mala Cabdullahi bn Mukhtaar iyo Muuse bnu Anas ma xusuusnay inaynu soo maray, ama Xafs bnu Cumar iyo Shucba hor inuu soo aragnay in badan. Marka Cabdullahi bn Mukhtaarku waa nin reer Basra oo koley dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo aimo kala duwani ay tawhiiqiyaan, waana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaal iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja intaasuu riwaayo ku leeyahay. Waa Cabdullaahi bn Mukhtaar Albasri. Muuse bnu Anasna waaba ina Anas ibnu Malik oo saxaabigan baa dhalay. Waa nin taabiciyo taabiciintii dabaqadii Qataade iyo Zuhriye ah, waa dadka yaryara walow qola ka dambayso. Waa nin hiqoo Basrana qaadi ka noqday oo kutubta lixdaaba isagu riwaayo ku wada leh, waa ina Anas ibnu Malik. Haddaba yuxadiثu can Anasin, aabihi Anas buu kaba waramayo, wuxuu ihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, amahu uu tukiyey Anas, maaha masjidkiisiiyo waa gurigoodii uu tukiyey isaga iyo wamra'atan. Amahu waa damiirkan dee mafcuulka dhacay buu wamra'atan ay ku cadfan tahay, oo isagu tukiyey Anasa iyo wamra'atan haweeney minhum iyaga kaba mid ah, oo watan aan hayno dee hooyadii oo kale inay mar la joogtay, gurigoodna waa iman jiray. Fajacalahu uu yeelay Anas can yamiini xaggiisii midig, xagga midig buu joojiyey. Walmar'ata haweenaydiina khalfa daalik uu ka dambaysiiyo, haweenaydii lamay joogsan ee iyadu saftan bay noqotay. Waxa weeye Anasna xaggii midig ayuu joojiyey. Bal markaa dee haddii sidaa mowqifkii ninka keliya waa xagga midig, haweeney meesha hadday jirto mowqifkeedna way ka dambaynaysaa oo raggii saf lama gelayso, dee fidnaaba laga baqanayn halkan haweeney ay dhinac joogsatay raggii. Bal walow haddii bal mukhaalafa ay dhacdo, sida sharaxanba kuba sugan, dee aimadu kaba soo noqonaya kalaamkooda kuba sugan, Xaafid Ibnu Xajar ba hadal kale, mukhaalafa ay dhacdo, maalan haweeneydii baa dee safkii gashay ama ninkii dhinac joogsatay, walow dee shaygani sharcan taa laysuba diiday uu yahay oo aanay dee halkan Mukhaalafadaasi hadday dhacdo haddana salaadii way ka gudaysaa, way ansaxaysaa cinda aljumhuur. Way dhici kartaana kolkol imika xaalad daruura inay timaado waqtiyadan dee meelahan masjidka dhexdiisa kama dhacdee, waa Kacbadoo kale intaas saxnigaa lagu dawaafayo dawaafka dhexdiisa. Kolkol dadkii oo dawaafaya markaa dee haddana aadaankii ama salaada ay qiimitaankeedii gaadhay halkii la wada joogsado, rag iyo dumarba meeshii la wada dawaafayo oo kale, way dhici kartaa ama meelaha dee in ay waxyaalahani ay iskaba yimaadaan ama ay kaa horeyso ama dhinaciiba ay soo gasho oo kale de waqtigaas laba aqiimay. Bal waana xaalad dee kolley dhici karta sida looga baxsada waxa weeyaan ay adag tahay, waayo masjid kaleba waa la qaybsanya, waa la kala yar jooga. Bal matalan hadday dhacdaba waxa weeye in salaaddii way ka gudaysa. Kolley Xanafiyada qowlkoodu yahay, iyada maaha ninka salaadiisa fasahaadaysa ay kaba cabiraan, laakiin cinda aljumhuur salaaddii mujzi ayay noqonaysaa, se mowqifkeedii iyo meesheedii taasi ma aha. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan can Caطaa'in can Ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Kale waa xadiis axkaam badan leh, Bukhaarina aada u soo celceliyo, dee kitaabkeennana meelo dhaca in xadiidkan uu inoo soo wadaa mowqifkii dee labada keliya markay wada tukanayaan baa iyaduna inoogu sugan ee ragga ah. Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaankanna waa nin bal matalan in badan oo aimada ka mida ay tawhiiqiyaan. Bukhaari raximah llahu tacaala tacliiqiya unbuu kitaabkiisa ku leeyahay ee axaadiis mawsuula kuma laha. Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxway kaba wariyaan. Xaafid Ibnu Xajar waxuu kaba cabiraa saduuqun lahu awhaam, laakiin waana taabiciintii yaryarayd. Markaas ninkaa wey Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alcazarami, Sulaymaanka Maysara la yidhahda Cabdillahi. Qaala wuxuu yihi markaas: bitu waan bariyey fii beyti khaalati. Ibnu Cabaas baa odhanaya, habaryartay gurigeedaan u hoyday Maymuunata. Bal wuxuu u yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal salaada uu habeenkii tukanayo waa salaadiisa habeennimo inuu arko, waana inan yaroo weli qaangaadhina, laakiin haddana taasuu doonayay. Markaasaa isagu markii la seexday ma gamin oo dee uu isilaalinaya, hurdada kula tegi buu leeyahay. Waqti dambe oo saqdi dhaxaa rasuulkii Ilaahay kacay, oo waa kan faqaama uu kacay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam min alleyli habeenkii, faadlaqa wuxuu furay alqirbata oo uu dee xadhigii ka furay alqirbata, qarbadkii yaraa biyo ay kuba jireen. Fatawada'a uu weysaystay. Uma awkaa markuu intii xaajadiisii weliba wayse fudud weeye, sida Bukhaari ku sugan, yukhafifuhu Camru wayuqalilu. Bal markaa ta haddana xadhigiibuu dib ugu xidhay u xidhay markuu dee xaajadiisii ka dhammaystay weysaystay. Uma qaama ila salaati, salaad buu u kacay, waa salaad habeennimo, waa habeenka saqdiisii dhexe. Faqumtu waan kacay aniguno, fatawada'tu waan weysaystay, kamaa tawada'a sidii uu rasuulka Ilaahay weysaystay mid si lamida uu eegaya intaas. Uma jitu, bal afcaashii kale rasuulka Ilaahay la yimina waa la yimi. Uma ji'tu waan imi, faqumtu waan istaagay can yasaarihi, rasuulka Ilaahay xaggiisii bidix baan istaagay, oo rasuulka Ilaahay buu ku xidhanayaa, xagga bidix buu ka joogsaday. Rasuulka Ilaahayna salaaddii uu ku jiraa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa akhadanii biyamiini ama biyamiinihi, kollay nuskhooyinkay kuwa sugantee, midigtiisii buu saa iigu qabtay, gacantiisii midig, dee kolle xagga dambena uu ka soo kaxaynaya, ama biyamiini. Faadaaranii uu i wareejiyey min waraa'i, xaggiisii dambe iga soo wareejiyey, ismuu hormarin ee intuu gacantiisii midig ku qabto xagga dambe bal waxa weeyaan saa uga soo wareejiyey. Fa aqaamanii wuxuu joojiyey can yamiinihi, midigtiisii buu isoo joojiyey. Fasallaytu macahu, waan la tukaday. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugan arrinkii kuwii hore inooguba sugnaayo salaad sunno ah in jamac lagu tukan karo jawaaskeed weeye, kol haddaan raatib lagaba dhigan baan leenahay. Labada ruuxee kelina inay jamaaco noqonayaan isku xidhanayaan way nooguba sugan tahay. Maamuumku halkuu imaamka kaba joogsanayo kol hadday laba yihiin oo dhinaciisa midig inuu joogsanayo, rasuulka Ilaahay arrintan uu la yimi intuu isagii qabtay ama madaxiisii iyo timihiisii qabtay ama gacantiisii saa u soo kaxeeyeyna, kolley waa salaad dhexdeedna camalka saase weliba maslaxadii salaadan ee fudud oo kale dee salaadii ma burinayso oo taas. Arrin kaloo iyaduna halkan kuba sugan waana hadalkii Khadaabi uu sheekhuna kaba soo naqnayo shaarixani. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii uu salaada galay Imaamnimo ma niyoonoo dee cid tuki muu lahayn, isagiibaa ku soo xidhay. Markaa ruuxaan imaamnimo niyoon in lagu xidho iyadna jawaaskeed, imaamnimo ruuxaan niyoon oon marka hore ku talagelin inuu cid utukiyo, haddii dee ruux ka dambeeyeyba uu kuba xidho, iyadana taa jawaaskeed xadiidka waa inooguba sugan yahay. Xadaثna cmr bnu cawni qal akhbarana Hushaymu can Abi Bishri can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasi fi hadihi alqisa. Na waa xadiidka riwaayaadkiisii uun, rijaashuna waa rijaashii saxiixa dhammaantood. Bal Abubishriganna waa nin taabiciintii yaryarayd ka mida, Saciidna waa taabiciye oo kolley kunyadiisana loo yaqaan, magaciisana loo yaqaan Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas. Bal wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas fii hadihi alqisa, waa riwaayadan markii hore Saciid ibnu Jubayr, Ibnu Cabaas Cada ibnu Abi Rabaax baa ka wariyay, imika Saciid baa warinaya. Qisadna waa qiso axkaam kala duwan leh oo dee ama xadiidka culimmadu axkaamo kala duwan ay kaba qaateen. Haddaba markaasaa qisada maxaa ku sugnaan riwaayadan? Faakhada biraasi, halkaa biyamiini haddii aan idhaahno faakhadanii biyamiini biraasi waxba ma noqonayso. Dee rasuulka Ilaahay gacantii uu adeegsanayay inuu isaga intuu dee ku soo jiido xaggan kale ugu soo wareejiya midigtiisay ahayd, laakiin halkuu qabtay waa madaxiisii way ama dhegtiisa ha noqota aw bidaamati waa timahaygii oo kale, waa shakee, laakiin macnuhu rasuulka Ilaahay waa qabtuun ama gacantiisii ha noqota ama madaxiisii wuu soo kaxeeyey, isaguna wuu soo raaco xaggiisii midig buu joojiyey. Faaqaamanii can yamiinih. Bal baabkaasi iyada dee wixii inooguba sugnaa waaba taas. Xagga midigna waxaan leenahay wax saasa kama dambe ama kama dambay, uu dhinac joogsanaya uun dee waana isko midigtaana mowqifkiisu yahay ruuxa ma'muumka. Baabun idaa kaanuu hadday yihiin dadkii meesha isugu yimi ee wada tukanayay alaaatan saddex, waa imaamkii iyo laba weeye, markaa guud ahaan waa saddex. Kayfa seebay yaquumuuna u joogsanayaan? Labadii waan soo aragnay markay weliba rag yihiin, hadday nin iyo haweeney ay tahay haweeneydu saf gaaray noqonaysaa, isaguna gaaro markaa isdhinac joogsan maayaan, waa raggii bay taasi ahayd. Haddaba saddexba dadku hadday yihiin seeba ay u joogsanayaan, say u joogsanayaan? Ma midba dhinac buu kaba joogsanayaa? Ma kan isaga midigta ka taagan unbuu sii baal joogsanayaa? Mise si kalea loo joogsanayaa? Xadiidkay nooguba imanaysaa say labada mowqifkooda wuxuu noqonayo markay imaam ee laba ma'muum meeshii ay joogaan ay rag yihiinna. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki qaala, Anas baa wuxuu yihi: ina jaddatahu Mulaykata dacat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Ayaydii Mulayka ayaa waxay u yeedhay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, cuntay u samaynaysaa way u yeedhay. Bal halkan qolooyinkeena sharaxaysaan eegto haddii ay waxdeesaydan ay yihiin, waa damiirkan baana marjiciisa kolley culimmadu laba qowl ay leeyihiin damiirkani halkuu u laabmayo. Ina jadatahu Mulaykata waxaa ii taala qaala Abu Cumar Annamariyu qowluhu jadatuhu Mulaykata Umu Maalikin liqowlih, saasaa ii taala aniga. Abu Cumar Anamari kolley wuu ku soo noqnoqdaa dee kutubtaba guud ahaan. Hadalkana waxaa le Mundiri baa le, ma laha shaarixan aan haynaa, isaguba xagga dambe kuba sheegi doonaa markuu dhammeeyo. Waa imaamkan aada u shahiirka markaa kutubta aada u qiimaha badanna leh markay noqoto xadiid sharaxiyo fiqi, waa Ibnu Cabdilbar. Imaamkaas baa kunyadiisu Abu Cumar ay tahay, nisbadiisuna reer Bani Namire Annamariyu buu u yimaadaa. Marka rag kala duwan barhkood baan Annamariyuna raacin, imaka waa hadalkii Khadaabe sida Ibnulqayim oo kale, qaala Abu Cumar buu kolkol iyagoo dee masaa-isha qaarkood kaba cabira, waana dee kunyadiisana aad buu ugu shuhroobay dee inagu laakiin tan u garanayna waa Ibnu Cabdilbar, waa imaamkaas. Marka waxaa ii taa la eg idinkana qowluhu waa qowlkan imaka matniga inoogu yaalay Mulayka Ummu Maalikin liqowlihi. Cibaaradan khada baa ku jira iyo taxriif haddaa ila mid tihiin waana saxanaysaan, waayo hadalku hadal la laqbayn karaba maaho. Muxuu noqday? Jaddatuhu Mulaykata Ummu Maalikin liqowlihi wadamiiru, cibaaro saasoon aan islahayn oon ishaysan weeye. Wuxuuna waa taxriif yaroo galay un. Marka meesha amtani horta ma jirto, amtani ma jirto. Maalika uu sheegayaana dee waa Maalik ibnu Anasoo sanadka kuba sugan. Liqowlihina halkaa laamta Ya weeye. Marka muxuu noqonayaa? Qaala Abu Cumar Namariyu qowluhu jadatuhu Mulayka Maalikun yaquuluhu. Maalik baa saa yidhi oo jadatuhu Mulayka Maalik baa ka cabiray riwaayadiisan. Maalikna waa ninkaa Isxaaq kaba warinaya. Marka jadatuhu Mulayka iyadu dee kolley inay calaamaadkii tansiiska raacday ahayd oo waa matigii bay kaba mid tahay. Haddaba Maalikun, imaamkii Maalik baa yaquuluhu isagu damiirkan san isagu yidhi oo jadatuhu bal matalan riwaayadiisa ay tahay. Bal taasi waa mid oo waa dee mukhtasar kitaab ka soo naqlinayana caadi buu u saxan yahay. Marka hadalkuu wato wuxuu leeyahay damiirkan jadatuhu ku jira alladii fii jaddatii huwa caa'idun calaa Isxaaq. Waa hadalka Ibnu Cabdilbar leeyahay in wuxuu u laabmayaa Isxaaq buu u laabmayaa oo qaala can Anas ibni Malikin qaala anahu qaala ina jadatahu, ina wuxuusan jadadiisa waa Isxaaq ayaydii Mulaykata Mulayka ahayd ayaa dacat u yeedhay Rasuul Allahi sala allahu calay wasalam. Marka Isxaaq ibnu Cabdillahi bn Abi Dalxa, Cabdillahi bn Abi Dalxa waxaa dhashay Umu Sulaym baa dhashay. Anas ibnu Malik bay xagga iyo hooyo ka walaala ahaa. Markaa Umu Sulaym yay u noqonaysaa Isxaaq, maxay u noqon? Ayeydii. Oo markaa waxaa hadalka inoo soo baxaya ciddan u yeedhay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gurigeeda uu yimi waa Anas ibnu Maalik hooyadii, Isxaaq ibnu Cabdilaahina ayeydii. Bal waa markaan damiirka taa u celino, huwa caydun calaa Isxaaqa, Umu Sulaym bay noqon. Laba sadar dabadeed ba hadal baa yaala nuskhada eegta, weli qoladan sharaxaan la socdaay. Wa qaala hayruhu, hayruhudan wuxuu u jeedaa waqaala hayru Maalikin weeye. Maalik khayrkii muxuu yidhi? Oo Maalik halkuu halkaa dee isaga ku xambaaray jadatahu damiirka ku jira inuu Isxaaq u laabmayo, markaasna ay Anas ibnu Maalik hooyadii oo Umu Sulayma ay tahay, bal magaceeda qumaystay iyo rumaystay iyo bal tanna ha laba yidhaaho. Laakiin Maalik dadkii kaleen ahayn iyagu waxay yidhaaheen adamiir yacuudu calaa Anas ibni Malikin. Marka waana talaqbadu inoogu toosan tahayba markaa inagoon Isxaaq u celin, damiirku wuxuu u laabmaya Anas ibni Maalik oo Anas ibni Maalik baale ina jadatahu oo ayeydiina waa Umu Sulaym hooyadeed oo Mulayka bintu Maalik la odhanayey, Mulayka bintu Maalik la odhanayay, iyadna reerka un mala ahayd reer Bani Najaarun. Bal markaa maxay noqon? Ina jadatahu Anas ayeydii Mulaykata Mulayka ah dacat waxay u yeedhay Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam biacaamin, bisababi acaamin, cunto sababteed, ama liacaamin, liajli acaamin. Badna waa sababyo, laamtuna waa litacliil, waa isla mincan acaamkaasoo sanacatu ay samaysay. Weli waxaan la socdaa qolooyinkana sharaxa ee hadalka marka la sii wado ee uu yihi wa ismuha Mulaykatu bintu Malik ibni Cadiyin. Weli waxa wata imaamkii Mundiri baa hadalka wataa, Ibnu Cabdilbar buu soo naqliyay hadalkiisii, laakiin hadalkii isagu wuxuu ku joogsaday Ibnu Cabdilbar binti Malik ibni Cadi oo uu leeyahay Imaam Malik keyrkii. Markaasaa wuxuu yidhi wayu'ayidu maa qaalahu, halkaasna aniga waxaa dhacay maa qaalahu Abu Cimraana fii bacdi duruqi hada alxadiidi ana Uma Sulaymin. Waa cibaaro iyadna aan ishaysan oo dee wax ka dhiman yihiin, kollayna dhimankii waxba kalama maqna ee waxa dhacday un kitaabadii unbaa laba xaraf oo ay ahayd inay kala durkaan ayuunbaa isku dhowaaday, wax kalay soo baxeen markii isku dhowaado. Dee imika marka wax la qorayo haddaan kelimo kasta gaar loo qorin, kelimo kasta gaar loo qorino, waxyaalihii ay iskalaan kolkolba dee wixii aan la garanayn. Halkaasna waxaa hadalkiibaa socdo wayu'ayidu maa qaalahu Abu Cumara weeye, annana waa annadii dee wax nasbinaysayoo marka wayu'ayidu waxaa xoogeynaya maa qaalahu Abu Cumar oo ah inay jaddatu Anas ay tahay arrinkan ana fii bacdi duruqi. Marka waxay ra'da Abu Cumarna inay gaar loo qoro, annana ay ka soo yar durugto si ay ana fii bacdi duruqihu noqoto. Waa kale isku dhowaanshihin baa meesha muxuu noqday? Cimraan aan jirin baa soo baxay, Abu Cimraan aan jirin oon meel la haysan ayaa soo baxay. Fii bacdi duruqihina waxbaa ka dhiman. Ee waxaa sawaabku halkan qaala Abu Cumar wayu'ayidu ma qaalahu Abu Cumara ana fii bacdi duruqi hada alxadiidi ana Uma Sulaym sa'at Rasuul Allahi sala allahu alay slam yaatiya. Oo arrintii Abu Cumar yimid oo ah abu inuu ku ayeydii lagaba dhigay Isxaaq, duruqda xadiidka barhkoodoo Nasaa-i bay kuba timi Umu Sulaymta u yeedhay in ahayd, oo taasna hadalkaa hore Abu Cumar ee bal markaas damiirka in loo celiyo Isxaaq ayay xoogeynaysaa. Bal labada arrimoodba saxda kolley inta badan waa isla midun nusqooyinka. Faakala uu cunay rasuulka Ilaahay cuntadii, uma qaala wuxuu yidhi: quumuu kaca.
Faliusalliya lakum, haddaan dee laamtii litacliilkayde wax nasbaysay ama laamukay ka dhigno, haddii bal laamta laamul amr lagaba dhigo, walow dee taasi inta badan laamta laamul amarku ficilka mudaaric markuu qeybo yahay, sa liyunfiq duu sacatin iyo bal umuuraha uu geli jiro taasi ay uga badnayd. Fal usalli, waan idin tukinayaa, lakum idinka waan idin tukinayaa ee kaca. Oo rasuulka ilahi markuu cuntadii cunuu doonay gurigii dee khayrkan iyo barakadan rasuulka ilaahay salaadiisu ay leedahay, oo dee waa taas inay salaadaha guryaha lagu tukanayaba ilaahay baa nuur yeelaye, waaba salaadii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyagana tacliim ay ugu sugnayd buu taas doonay. Waa nooc mukaafa'ana, bal waan idin tukinayaa istaaga. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay, ilaa xasiirin caw lana annaga noo sugnaataan xaggii u kacay, kaasoo qad iswadda madoobaaday min duuli maa lubisa, waa min duuli maa kii dherarkii lubisa la huwanaye la goglanayo, muddo dheer buu guriga yaalay, in badan baa la gogladay, markaasuu laba madoobaaday, kii baan uba kacay. Kolley lubsiguna lubsu kulli shayin bixasabi weye, shay kastaba lubsigiisu waa isaga wixii loogaba jeeday marka waa halka goglashadii la goglanaya dee lubsigii iyada taasba noqonaysa, waa isticmaalkii laba isticmaalee badnaaba taas bay tahay min duuli maa lubis. Oo wixii bal maalan laba goglan markaa muddadii dheerayd ee la goglanayey taas ayuu la madoobaado, baali buu noqday weye. Fanadaxtuhu, waan rusheeyey, bimaain, biyaan ku rusheeyey. Kolley rushaynta biyaha dee maydhid nijaas laga maydhayo maaha, oo haddii wuxuu nijaas leeyahay biyo lagu teexteexiyaa ma dahirayaan. Waxaaba dee boodhkiina waa lagaga duulinaya haddii boodhyo oo waxa iskaba goglanaa. Gees kalena waxay leeyihin dee iyagu xasiirkooda dhirta nakhisha laamaheedoo la feedhfeedhiya bay ka samayn jireenoo waabay wax dee adag oo iska qallafsan buu noqonaya, qoyntaa yaree la yar qoyeyna nooc yar jilcin iyo talyin bay u noqonaysaaye, bal adigu biyuu saa ugu yar rusheeyey bahalkii. Faqaama calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa salawaat ullaahi wasalaamu calayhi istaagay korkiisii. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, kuwii agoonka ahaa ee dee malaa gurigooda joogay, waraa'ahu, gadaashiisa ayaanu safanay. Walcajuusu, islaantiina ama ha noqoto ayeydii ama hooyadiiba, labada qowleh, min waraa'inaa, xagga yaga dambey joogsatay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood baa rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu tukaduuna tukiyey. Uma insarafa min asalaat ama uma insarafa ilaa beyti, oo dee uu tegey. Bal markaa horta agoonkan siduu Mundiri raximah llahu tacaala idhaa sharaxana waa idinkuba sugantahay, walow dee Ibnu Abi Dumayre wilo magaciisii uu Mundiri way kuba sugnayd, halkan aanay kuba sugnayn. Waa nin la odhanayo Dumayrat bnu Abi Dumayro, mawaalidii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba mid ah, isagii aabihiina suxba uba sugnaatay oo reer Madiine ayaa laguba tiriyaa, waa sida uu Mundiri yidhaaho. Markaa labay noqdeen maanta, laba nin bay ahaayeen, way kolley dee dad yaryarba haba noqdeenoo weli aan qaangaadhinba, safay iyagu noqdeen oo rasuulka ilaahay may dhinac joogsane, waa kuwa dabadiisii bay saf noqdeenoo markaa laba hadday imaamkii la tukanayaan hareerahana kama gelayaan, geesna iyagu iskama raacayaane, imaamkii bay dhabarkiisiiyo saf bay noqonayaan, saf bay joogsanayaan. Haddii xataa marka hore mid keliya galo, dee waxa weeye kolba halkii dee ay ku sugan tahay makaan loo dhaqaaqi karaa loo dhaqaaqiyo. Haddii imaamka ay ka horeysa meel uu dhaqaaqaana isaga hore u joogsan, haddii maamuumka meel uu dhaqaaqaa ka dambaysana maamuumka hore kelida ahaabaa daba dib u joogsan, si saf ay u noqdaane. Kii labaad halkii un kama wadayo ama dhinacii kale kama joogsanayo. Balta ama dumarkii dee waa kuwa weli safka gaarkaa, waana dee Anas ibnu Maalik hooyadii ama ayadii xaggaa safka gaarkaa iyo bay weli keligoodna kuba sugnaanayaan. Dee haweeneyda keligina hadday keligeed ay noqoto ta joogto meeshay saf gaara noqoto, xadiidkii "laa salaata limunfaridin khalfa saf" iyaga ma qabanayo, oo iyagu taas ma aha. Raggii iyo dee ruuxii ka helaya safkii hore meele gaar isaga joogsaday ama safkii hore oo dhiman weli halkaa iskaba joogsaday, taas baa xadiidku ahaa. Ninka keligii ku tukanaya salaad ma laha ee safkii ka gooni noqday, laakiin dumarku iyagu dee safkaa gaarkaa ayay noqonayaan hadday keligoodba yihiin. Kolley jaanibkana walow Khadaabi uu fiqigii xadiidka kuba soo daray in halkan laga qaadanayo ruux safkii keli ka ah inuu salaadiisu ay bannaantahay, tani waa dumar oo dee markaa halkani maxalkaa kolley daliilka ama jaanibkaa imaka xadiidka kama qaadanayno.
Hadal buu raacay Khataabi kuba sugan uu leeyay, kol haddii dumarkii saf laga dhigay, weliba saf dambeeya lagaba dhigay, raggii inay soo dhinac joogsato, xataa imaamkii markay keligee tahay ee dhinaciisii kuba soo dhowaato, ama ruux kaloo xataa maxramkeedii oo ragga inay la safato loo diiday, taasi maxay daliil u noqonaysaa? Dee inaan imaamnimadooda ay rag imaam u noqdaan, dee waana ti aynu baab ku soo marnay, bal wax kuba tacalluqsane inaanay meesha oolba inay imaam u noqdaanoo kol haddii xataa laba dambaysiiyey inay kaba horeyso, iyadu ka horeyso noqoto. Halkan aba la yidhi dhinacii ma joogsanayso, bal maxramkeedii bay la joogsan weyde, inay kaba horeyso ta ka horeynaysa noqoto, taas iyo dee wax meesha taalla ama wax bannaan ma noqonayso. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed bn Fudayl can Haaruuna bni Cantarata can Cabdiraxmaan bn alaswad can abihi qaala anahu qaal. Haaruun ibnu Cantarata waa nin reer Bani Shaybaan oo Abu Cabdiraxmaan Abu Camrina kunyadiisu ay tahay, oo reer Kuufa. Kolley waa dadka saxaabada qaar soo gaadhay laakiin aan la kulmin ee kibaaru atbaaci taabiciin un ah. Adugu bal waa nin dee kolley rutbadiisuna bal dadka siqanimo yaynaan odhanay, laakiin iskagaba dhowo dee dadka ama saduuqi ama laa ba'sa bihi ay kaba cabiraan weeyaano. Bal waa rutba ahaan wixii dee siqanimoyo waa lagu kalsoonya soo raacayso xagga dabdiga in yar jaanibkaa ka hooseeya, sida kale basi kuma sugna. Haddaba wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Aswad, Cabdiraxmaan isaguna aabihii Aswad ibn Yaziid. Kale Cabdiraxmaanna waa taabici, aabihina waaba mukhadram, kitaabkaynu hore ugu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi markaa Aswad ibnu Yaziid: ista'dana waxaa fas idan dalbay Calqamatu, Calqama oo Aswadkan u adeeraba, laakiin Aswad baa kaba weynaa, iyo walaswadu, Aswad baa calaa Cabdilaahi, Cabdillahi bni Mascuud. Labadooduba min kibaari asxaabi Cabdilaahi weeye. Waa laba nooc cilmi iyo camalba wada lahaa, sida qoyskan kale Cabdiraxmaankani kamidiyo Aswad ay Cabdiraxmaan walaala ahay, Cabdiraxmaan kale isna Aswad walaala ahayn, oo Cabdiraxmaan kan u adeeri kamidiyo Ibraahim Nakhaciyo, waa isla wada qoys, cilmi iyo camalbana way wada lahaayeen. Ee haddaba Calqama iyo Aswad baa waxay u yimaadeen Cabdullaahi bni Mascuud, waa sheekhoodii. Dee waxa weeyaan ay cilmi ahaan iyo camal ahaanba ka qaadanayeen, hadyigiisana qaadanayeen, cilmigiisana ee ay aada ugaba faa'iidaysteen. Waxaanu yidhi Aswad, hadal isagaa watay: waqad kunaa, waxaanu ahayn, adalnaa kuwa dheereeye alqucuuda fadhi calaa baabihi, kadinkiisa. Malaa waqti hore yimaadeen, waa waqti hore oo dee bal matalan markaasay dabadii fadhiisteen. Waxaa la arkaa inay waqti hore waaguba baryina yimaadeen. Adigu waxay dheereeyeen kadinkiisa iyagoo sugayo doonaya bal inay waqti yar munaasabana u galaan ayay dheereeyeen fadhigii ay fadhiyayeen ay sugayeen. Fakharajad, waxa soo baxday aqalkii inay garaacaan, way ka dee yar adab ahaan bay tan ugaba daayeen. Markaasay intay bal sugaya ama isleeyiin waa la kacaya, dee waqtigaasna cid huruday gurigiisa may jirin ee laakiin waa adab ahaan iyo taas. Fakharajad, waxa soo baxday aljaariyatu, jaariyadii Cabdullaahi bni Mascuud. Fasta'danat lahumaa, way u idan dalabto, Cabdullahi bni Mascuud bay u sheegtay, u weydiisay idan. Faadina lahumaa, uu soo galay, wuu idmay baan u jeedaa. Faadina lahumaa, soo gelitaankiibuu u idmo, way soo galeen. Uma qaama, uu istaagay Cabdullaahi ibnu Mascuud, fasallaa, waa tukaday beynii wa baynahu. Aswad baa leh oo dee kolkol baa nooc iltifaat kuba sugan yahay oo taa imanka daahirka ah dee waxay fastaadanat lana faadina lana inay cibaaradu sida ahaatay ahayd, waa nooc iltifaadun. Fasallaa, waa tukaday beynii wa baynahu, aniga iyo waxa weeyaan Calqama inta dhexdayadii ahayd buu joogsaday oo halkaasi kuba tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa, saasaan ra'aytu arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam facala, isagoo sameeyey. Bal waa xadiis dee ti aan soo marray kaba duwan. Waxaan ta halkaa hore ku soo ogaanay labada keliya mowqifkoodu inuu noqonayo inay imaamka ay ka dambeeyaan, dabadiisa joogsadaan. Maxaana halkan noogu sugan? Cabdillahi bni Mascuud baa sanna isagu sameeyey, midna xaggiisii midig buu joojiyey, midna xaggiisii bidix, isna dhexdoodii buu joogsaday, saasuu ku tukiyey. Markaasuu yihi: sidaasaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh aan arkay isagoo laba yimi. Culimada qaarkood baa waxay tan kaba jawaabeen ay ku xambaareen meesha cidhiidhi ahaydoo inay isdaba joogsadaan ayaanay meeshii u waasac ahayn oonay qaadi karaynoo san buu yeelay. Bal taas kolley barhkood baa taa yidhe, waxba taa ma odhanayno. Horta waa ficil Ibnu Mascuud. Haddii ficilka rasuulka Ilaahay ka sugnaadayna waa waqti hore buu kaba sugnaaday waqtiyadaas, bal waa xaalo hore mar hore arkay.
Rasuulka Ilaahay xaaladiisii dambaysay dee saxaabadu inoo soo naqliyeen waa labada keliya inay saf noqdaan. Oo bal dee xadiidkan imaka intan kumuu dhammayn, waxyaalo kalena way laba socotay xadiidku, dee Muslim iyo keyrkiina way wariyeenba xadiidkeenan. Bal markaas waxay ahayd ficilka Ibnu Mascuud aan ujeedaya, xataa dee markii ay rukuucayeen Ibnu Mascuud muxuu sameeyey? Markuu rukuucayey gacmihiisa ama fari intuu faraa isu dhexgeliyey buu saa isugu daboolay, deetuu weliba dhexgeliyey labada jilib dhexdooda, macnaha jilbii muu qabsan, intuu saa yidhi buu halkaa boodooyinkiisa dhexdoodii ayuu saa u dhexgeliyey. Iyagu markay xataa taa kale la yimaadeenoo mala dee wax kale arkeenba, bal markaas dee waa suu amray oo kale, macnaha uu leeyahay saasay ahayde. Dee taasna xaalo mansuukhay ahayd, xaalo mansuukha oo waxaa la amray in jilbaa markaa in waxa weeyaan la qabsado markaa dee rukuucda siduu rasuulka Ilaahay markii dambena yeeli jiray weeyo. Markaa tanna taasay laba mid tahay. Ibnu Mascuud saasuu qabay markay saddex yihiin inay dee noqdeen baal joogsadaane, laakiin maxay tahay tii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii dambe inoogala sugnaatay inay saf gaara noqdaan. Bal ficilkana waxaa laguma tirinayaa inuu mansuuqyo tadbiiqa xataa tan kuba sugnay. Tadbiiqna waa iyadoo gacmaha inta laysku daboolo, welibana aan jirbi la qabsanay, halkaa labada bowdo dhexdooda un la geliyo inta la rukuucsan yahay. Baabulimaami yanxarifu bacda tasliimi. Adakani baabulimaami, imaamka baabkiisii weeye, oo yanxarifu macnaa dee leexanayo ama dee waxaweyaan jeedsanaya oo gees buu isu duwaya bacda tasliimi, tasliimkii dabadeed. Macnaa wuxuu ka iilanayaa qibladii oo dee dadkiibuu u soo u jeedsanaya, oo macnuhu waxa weeyaan un ruuxii imaamka ahaa ee intan uu dadkii tukinayay qibladu u sii jeeda, oo dee taas baaba dee meeshiisu ay tahay. Laakiin markay salaadu dhammaato ee uu markaa asalaamu calaykum yidhaaho, istiqbaalkii salaadu meeshiibuu kaba baxay, si uun uma sii jeedayo ee waa soo jeedsanaya. Bal haddaba soo jeedsigiisaasi seebuu noqonaya, jihaado u dhacaya, bal taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Musadad qaala akhbarana Yaxya can Sufyaan, wa Sufyaan Thawri weeye, Yaxyuna waa Qadaan, qaala xadathanii Yacla bnu Caضاء can Jaabir bni Yaziid bni alaswadi can abihi qaala anahu qaal. Bal Yacla bnu Cadaa Alcaamiri ama Alaythi waa nin reer Daa'if oo hiqa ah oo dadkii taabiciintii yaryarayd kaba mida. Bukhaari juska alqira'a khalf alimaam oo kale ayuu riwaayo wax kaga wariya, Muslim iyo asxaabu sunan arbacana waxbay ka wariyaan. Jaabir ibnu Yasiid iyo aabihii labadaba maalin dhoweyd baan soo haynay. Imika halkan Yasiid ibnulaswad baa inoo yaala, markan imakaan kaba soo baxnayna dee waxa weeyaan oo tan Aswad ibnu Yasiid buu ahaa. Markaa eeg, midna waa Yaziid ibn Aswad, midna waa Aswad ibnu Yasiid. Aswad ibnu Yasiid waa ninka aynu soo aragnay reer Nakhac ee Ibnu Mascuud mukhadramka, asxaabtii Ibnu Mascuud raggoodii ugu waaweynaana kaba mid ahaa. Ama Yaziid ibnulaswadkan dee waa nin kale oo isagu markaas saxaabiya weeye, axaadiistiisu yaanay badnaaninba. Hadduu ninkaasi rijaala sita uu yahay, ninkani waa dee saxaabi, laakiin kutub kooban Abu Daawud iyo malaa dee Nasaa-i iyo qolooyinkaasun riwaayo ku leh. Isagiyo inankiisu waa taabici. Waxaynu kuba soo marnay maalintii dhaweydan soo haynay salaad aada soo tukatay oo lagu celinayo markaa dee jamac timaado. Waa ninkii iyadoo Mina la joogo intuu gurigiisii ama raxligiisii ku soo tukaday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, me isagu la tukaday, laakiin laba ninoo raxligii ku soo tukaday oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii salaadii oo lagu jira ay yimaadeen iska fadhiistay, rasuulkuna uu weydiiyey. Waa ninkii xadiidkaa inoo warinayay, inankiisuna isaga halkaasaynu ku soo marro oo labadoodu sidaasay isugu xigeen. Dee markaynu soo haynay un salaadii lagu celinayay jamac ahaan loogu celinayo iyadoo jamac la doonayo. Haddaba wuxuu yihi markaa Yasiid ibnu Aswadi qaala: sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku tukaday, ayaan ku daba tukaday. Fa kaana wuxaa idansarafa, markuu salaada ka baxo, inxarafa, ay inxarafa can ilqiblati weye, wuxuu ka iilanaya oo dee ka jeedsanayaba xaggii qibladii, dadka ayuu soo qaabilayay, dadku u soo jeedsanayay. Kole Axmed oo xadiidkan wariyey, waana waqtigaa kolley malaa la kulankiisuba waqtiyadaasunbuu ahaa rasuulka Ilaahay. Eg waxaa kuba sugnay rasuulka Ilaahay baan la xajnay xajatalwadaac. Xadiidkaa horeynu soo marrayna xajatalwadaac unbuu ahaa. Salaad subax buuna tukiyey. Uma inxarafa jaalisan fastaqbala annaasa biwajhi. Markuu salaadii ka baxay, intuu xaggii qiblada ka soo jeestay ayuu dadkii wejigiisii ku soo jeediyey. Taas baaba maalan ahayd. Bal markaa dee qolay qiso kalena way laba socoto, dadku wixii ay yeeleen iyo siday uguba imanayeen iyo umuuro taase waa lafdiga Axmed.
Xadaثna Muxamed بن Raafici qaala xadaثna Abu Axmed الzubayriyu qaala akhbarana Miscaru can Haabit bni Cubaydin can Cubayd bni albaraa'i can ilbara bni Caazibin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Axmed Azubayr waa nin kutubta lixda aba raggooda kaba mid ah. Abu Axmed Azubayr Maxamed ibn Raafic waqti kalean eegi doonaa biidn illahi tacaala. Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Zubayr ibnu Dirham baa la yidhaha, waa nin reer Bani Asadana. Abu Axmed Azubayri ee magaciisa Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Dirham, waa dee dadkii siqaada ahaa ee ruwaadda, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, kutubta lixdaana ku wada sugan. Miscarna waa ina Kidaam. Bal laba nin baa isku xigay imika halkan oo Thaabit ibni Cubayd iyo Cubayd ulbara, saxaabiga inankiisa. Laba ninoo isdhalay maaha, ismay dhalin. Thaabit ibnu Cubayd iyo Cubayd ibnulbara wax kala warinaya. Thaabit ibnu Cubaydna waa nin mawaalidii ansaareed oo Zayd ibnu Thaabit buu mawlihiisa ahaa, waana nin siqoo reer Kuufa oo taabiciintii dhexe kaba mida. Bukhaari Aladab lmufrad riwaayo ku lahaa, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac. Ama Cubayd ibn Lbara isaguna waa nin hiqo oo taabiciya, bal waxaad moodaaba waa isla dabaqa, haddaanu xataa Haabitka hore ka yar dabaqo horeyn. Xaafid si uu soo dhigtayba Thaabit baa xagga dabaqada kaba horeeya. Waana nin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja buu horta riwaayo ku leeyahay, laakiin waa ninkan ina Bara baan ujeedaa, dhammaantood xadiidkanunbuu ku leeyahay. Macnaa walow waxyaala ay dee la yar socdeen xadiidka oo duca uu Anas kaba maqlmeye uu Bara kaba maqlay iyo xadiidka duruqdiisa ay laba socotay. Ninkan Cubayd ibnulbara la yidhaaha saxaabigan uu inankiisa ah waa taabici baan nidhi, bal waana hiqaan nidhi. Waxaana nidhi Abu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja dhammaantood afarta kitaabba xadiidkan aan haynuu ku leeyahy, wax kale kuma laha, waa xadiidkanun dhammaantood. Can ilbara ibni Caazibin radia allahu canhu qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa markaan tukanno khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, axbabnaa waxaan jeclaanaynay an nakuuna can yamiinihi, xaggiisa midig inaan kuba sugnaano oo dhinaca midig. Safkuna koley dhinaciisa midigna fadiilo ziyaada waa leeyahay, ee dhinaca midig inaan kaba sugnaano. Maxay laakiin taa u jeclaayeen? Fayuqbilu calayna biwajhi sala allahu calayh wasalam, markaa wejigiisuuna soo qaabilinayaoo dee hadday noqoto xagga salaamtana marka ugu horeeya jihadii uu jeedsanayey ee salaam ahaan ugu jeedsanayey, bal markaasee wejigiisa u dadbaya xaggaasay noqon. Marka kalena bal waxa weeye jeedsiga dee bal taas markaa laba xaalaba way jirtaa. De hadduu toos saa lafdigaa Axmed aan kaba soo naqlinay dadka xaggoodii uu soo qaabilaya isagoon safkii dhinac ahayn, iyada dee toosunbaabuu soo jeedsanaya. Hadday noqoto jihana, bal iyada waaba dee jihadii midig isagoo xaggiisii bidaxay mixraabkii iyo dhinaca ay maraan, midigtiisna dadkii ma'muumiintaa ay xaggiisa noqoto, dee safkii markaa qaybtii midigna kolley wejigiisa ujeedaa. Bal xataa inxiraafkaa ee laftii yimi inuu xagga midig iyo xagga bidixba u gadoomi jiray, haddaan marka uu baxayo aan laguba tirin, oo laga yaabo markaa uu baxayo xaggii dee guryihiisunbaabuu rasuulka Ilaahi u bixi jiro, kolley labada dhinac may wada noqonayn, aan laguba tirin xadiidka waa laguba fasire. Taasi ay keenaysaba hadduu ruuxu xaggiisa midig saasoo kale bidixdii intuu xagga qiblada iyo mixraabka ay noqoto, midigtiisuna ay dadkii soo qaabisho sidaa u jeesto, iyo hadday sida kaleba ay tahay oo midigtiisna ay mixraabkii noqoto, taasoo bacdigood ay yidhaaheen, waa bacdigood baa la yidhi, walow tan kale kaba awlisantahay, laakiin labada xaalaba ama insiraafka labada dhinacba wax diidaya ma jiraan oo labada xaalaba ma diidayaan. Bal wuxuu leeyahay taasaanu jeclayno iqbaalkaa dee wejigiisa uuna soo qaabilinayo. Xadiidkaba la socotay duca uu maqlay rasuulka Ilaahi Bara ibnu Caasib isagoo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigaa kuba ducaysanayana way laba socotay. Baabulimaami yatadawacu fii makaanihi. Adakani baabulimaami, imaamka baabkiisii weeye, yatadawacu ku sano falanaya fii makaanihi, meeshii uu kuba tukaday. Maxaa xukunkiisu yahay? Maxaa ma markii halkii uu ku tukaday dadka uu faradka kuba tukiyo intuu istaago sunni miyuu ku tukanaya mise wax kalea la faraya? Taas buu baabkeediya. Xadaثna Abu Tawbata Rabiic bnu Naafici qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdilmalik alqurashiy qaala xadaثna Caضاء alkhuraasaaniyu can almugiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Cadaa Alkhuraasaani Abu Daawuud baa wuxuu odhan doonaa lamuu kulmin ama ma soo gaadhin Muqiirat bnu Shucba. Markaa kala go' baa jiraya, inqidaac baa jira, waa mid oo waayo sanadii uu Muqiira dhintay ama tii ka horreysay baabu dhashaa la yidhaha Cadaa Alkhuraasaani waa Cadaa ibnu Abi Muslim, aimo kala duwani ay tawhiiqiyaan in Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka dhigay Bukhaari inaanu waxba kaba warin, walow ishaaruu leeyahy, taasi ma sugna. Laakiin dee saaxibu Tahdiib Alkamaal waa Mise, isaga kutubta lixdaaba raqamkoodu siiye, waana laba meeloodoo meel adigu kolley malaa salaad ay tahay, meella ay tafsiir tahay. Cadaa yimi ayaa dee Xaafid Ibnu Xajar agtiisa waxaa la raajaxay in Abi Rabaax inuu yahay, waa Bukhaari markay noqoto. Malaa dee waxa weeyaan Mizina agtiisa waa inuu Cadaa Lkhuraasaani yahayo, taasaa keentay marka Bukhaari waa ka wariye kama warin labadaa imaam inay labadaa dariiq kala maraanba. Laakiin bal inqidaacaasi waa jiraa. Ise maxaa ka horeeya? Cabdilcaziiz ibnu Cabdilmalik ninkan la idhaah Alqurashi waa nin dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, waa nin majhuulaan leenahay. Waxaa la arkaa Abu Tawba nin wax ka wariyo, waa majhuul. Gees kalena oo waxa weeye waana kitaabkan Abu Daauud. Bal xadiidka markaa inqidaacna waa jiraya, jahaalada ninkana waa jiraysa. Waa laba arrimood oo xadiidka dacfi ku wada keenaya, xadiidka labadaba daciifinaya. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yusalii, ma tukanayo, alimaamu imaamku, fi lmowdici meeshii aladii sallaa fiih uu kuba tukaday kuma tukanayo, xataa yataxawala, ilaa uu ka wareego. Oo macnaa waxa weeye, hadduu imaamku meeshii uu kuba tukaday uun salaadii sunno ay ahayd iyoaanu ku tukanin, hadduu gurigiisa tegayo dee gurigiisa oo guriga uu ku tukanayo sidii fadliga badnayd waaba kaa waa ka tegay. Haddii masjidkii uunuu ku tukanayana meeshii ha ka dhaqaaqo, ama midig ha uga dhaqaaqo ama bidix ama hore ama dib bal meeshii uun yaanu kuba tukanin, yaanu ku tukanin. Bal markaa xadiidku waa daciif oo horta dee waxa weeye nafyiga bimacnaa nahyi haddaan kaba dhigno oo ay noqoto laysu diidayo wax dee taxriima iyo umuuraha lagama qaadanayo, xadiidkii baaba daciifa. Waxaan filayaana Bukhaari raximah llahu tacaala dee meel salaad kaba mida inuu tacliiq ahaan tarjamo raaciyey oo uu laakiin siiqata tamriid oo uu leeyahay dee laa yatadawacu alimaamu fii makaani intuu soo dhigtay uu raaciyo, walam yasixa, ma sugnaanin oo arrinkaasi wax sugan maahe. Bal markaa mid weeyaano xagga marka leega in meeshii laga dhaqaaqo ama laga joogsado waxyaalo kaleo inoogu yimina way jiraan. Culimaduna waxay ku cileeyaan taasay cillo ugaba dhigaan inay tahay takhiiru mawaadic alcibaada. Halkan meel kastood ku cibaadaysatay, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, wixii addoonku korkeeda ku sameeyey ayay ku waramaysaa dhulkii. Marka halkii aad ku cibaadaysatay dee shaahid bay kuu noqon, meelihii cibaadada la badsanaya saasaabay tahay, iyo meelihii la sujuuda oo ay tahayba ruuxu inuu halkiisii dee sida dadkuba ay dee kaba dhaqaaqo oo kale. Bal waxaa kaloo jirtay xadiidka saxiixa Muslim kuba sugnaa oo walow dee imaka jumco iyo waxyaale adigu kolley waa xadiid Mucaawiya oo intuu arkay Mucaawiya nin markii uu tukaday uun kacay oo halkii kuba tukaday ayaa uu yidhi: Rasuulka Ilaahay wuu naga nahayi jiray salaad salaad inaan ku xidhiidhino ilaa uu ruuxu hadlo ama uu baxoo kale. Markaa bal si kale iyadoona xadiidkan aynaan ka qaadan way habboontahay meeshii si isagaabay maslaxadiisa ay tahay taktiiru mowdic cibaada ee lagaba dhaqaaqo, laakiin dee lagama dhigayo wax laazima, lamana odhanayo amarkaasi waa la diido, ficilkaasi waa ficil manhi ah. Ee hadduu halkii ku tukadana dee horta salaadii ha kala fasliyo intii uu dikriga iyo laba iman iyo tasbiixdiiyo taasoo kale nooc faslin bay noqon. Hadduu hadal kale la yimaado nooc faslin bay noqon. Dhaqaaq hadduu la yimaado meeshii ka dhaqaaqo, waxaweye salaad salaad lagu xidhiidhiyey ma noqonayso, waayo nahyigaa saxiixa Muslim ku sugan baa jirta inaanaan salaad salaad la xidhin. Xataa Imaam Nawawi raximah llahu tacala riyaadka xadiidka uu kuba soo naqlinayay dee juskiisan adigu waa meelaha dee salaada uu kuba soo arooriyo. Bal markaa umuurahaasaa jire, laakiin xadiidkan waxa inooguba sugan ama kalaamka inooguba sugan taas weeye dacfiga jira. Waxaana yowmaidin tuxadith akhbaara buu soo dhigtay hadalka. Waxaan filayaa Khadaabiya inuu leeyahay meel bu wamascadun lahu min asamaai wamascaduhu wamascadu. Waxaan filayaa inuu kitaabka uu kaba soo noqonayo cibaarada halkaa uu sheegayo famaa bakat calayhim asamaa waalard, oo ah ruuxii muminka marka uu dhinto meeshii uu ku tukanayena waa u ooyeysaa, waa loo ah dee tafsiir ahaan weeye, maha xadiis marfuuce. Wamascadun lahu min asamaai wamascadu camalihi min asama, halkaa lahudan wamascadu camalihi min asamaai, kole lafdigu saasoo aban filaya. Qaala Abu Daawuud: Cadaa alkhuraasaaniyu lam yudrik Mugiirata bna Shucba. Baabulimaami, imaamkii baabkiisiiba weeye ama xukunkii yuxadiu maalkan Xaadu way reeban tahay, daalku ma shadna, waa xadadkii yuxdisu xadasaya oo macnaha neeftii baaba kaba imanaysa, weysadii baa kaba jabaysa. Bacdamaa yarfacu ra'sahu, intuu madaxiisii sare uga qaaday dabadeed, min aakhiri ragcatin, ragcadtii ugu dambeeyey. Macnaha salaaddii waa wada dhammaystay, atixiyaad baabuu u fadhiistay ama ragcaddii ugu dambeysay buu ka soo toosay. Iminka qucuudkii ma jire, laakiin ragcaddii dee ragcadna waxaa la yidhaahaa maaha rukuucda, waa sujuuddii iyo ragcaddani waa qiyaamkan iyo rukuucdii iyo sujuudda wada jiray ragcaddu noqonaysa. Marka ragcaddii ugu dambeeyey intuu ka soo toosay, waa waqtigii tashahudkuu gaadhayba, ayaaba weysadii ay kaba jabtay, xadad kaba yimi. Maxaa arrin iyo xukum noqonaya? Xadaثna Axmed بن Yunus قال xadaثna zuhayr قال xadaثna cabdالرحمن بن ziyaad بن أncama عan cabdالرحمن بن raafici وbkr بن sawadة عan Cabdullaahi بn cmri ana rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam qaala. In xagga sanadka Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus iyo Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancam Alafriqi intuba dikrigoodu waa inoo horeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Raaficna waa suurtagal inuu inoo horeeye, laakiin waa nin reer Masar oo Ifriqiya, waa Tunisiya meelaha qaadino ka noqday, laakiin waa nin daciifa taabicina ah. Adabulmufrad Bukhaari waa ku sugnaa, Abu Daawuud kana waa tan inoogu sugan, Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo raaca. Ama Bakr ibnu Sawaade way siman yihiin oo imika dacfiga Cabdiraxmaan xadiidka waxba ma yeelayo, nin siqoo faqiiha ayaa la socdo, ay wada ay siman yihiin. Bakr ibnu Sawaade waa nin reer Masaro, isaguna siqoo faqiihaba weeye. Can Cabdillahi bni Camrin. Bal markaa maxaa jira Cabdiraxmaan haddaan soo dhaafno, Cabdiraxmaanka ka horeeya ayaa bal meeshii isagana dee aynu soo maray ayma kala duwan inay daciifiyaan xagga xifdigiisa, sida kale salaaxiisa iyo cibaadadiisa iyo cilmigiisa taa cidna kama riixayso, waa dee umuuro loo sugaybe, waa jaanibka xifdiga iyo dabdinta iyo waxyaalahaas oo kale. Marka wuxuu yihi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa qadaa, hadduu dhammeeyo, alimaamu, imaamku uu dhammeeyo, asalaata, salaadii, imaamka salaaddii buu dhameeyey, waa ka wada dhameeyey, dee waa afartii ragcadood ama intii kolba ragcade, waqacada uu fadhiisto, atixiyaad u fadhiisto, atixiyaadkii waa salaada akhirkeedii, atixiyaadkiibuu u fadhiistay, wax kale uma harsanee, de waa atixiyaadkaas iyo salaamtiibaa harsan. Faaxdaa uu xadao, halkaa xadad kaba yimaado, qabla an yatakalama, intaanu hadlin, bal waxa weeye imaka halkan yatakalamada waa qabla an yusalima weye, intaanu salaamo naqsan ayaa ay wax kaba yimaadeen oo neefo kaba timo, weysadii baa saa ku burtay. Faqad tamat salaatu, dee salaaddii wax u dhinaamay jirin, salaadiisi way taam noqotay. Waman ruuxii ay watamat, way taam noqotay, salaatu man shaksi salaadii kaana ahaa khalfahu, gadaashiisa ku sugnaa, oo miman atama salaata, dadkii masbuuqiinta ama ay kuwii marka hore la salaada mar la galay ee salaaddii sidiisan oo kale u dhameeyey ah. Oo bal waxa weeye horta intaynan intaaba gaadhin xadiidkan, ahlalxadiis way daciifiyeen ama dadkii xufaadaha way daciifiyeen, waa xadiid daciifa mid weeyaanoo waa xagga sanadkiisa taas. Dee arrinta kale jirtaana salaadii rasuulka Ilaahay tii laguba yaqaano ina barayna waa salaadu ilaa assalaamu calaykum ruuxuu yidhaaho weli umay dhammaan weeye, ilaa uu ka baxo. Taxliisheediiyo wixii lagaga baxayay salaam weeye, maaha ficil kaloo munaafiyo salaadii ka hor imanaya ama burinaya, se ruuxo weysadii kaba jarto ama iska hadla markuu halkaa soo gaadhay iskaba hadla, salaadii in lagaga baxayo waxaan munaafiga ee mubtilkee salaadii burinayay lagagama baxaya, waxaa lagaga baxaa tasliim. Xadiidkeedna sidaas Abu Daawud inoo soo raacin doonaa xadiidkaa tasliimta ay kuba sugnayd. Bal horta arrintani daciif weeye. Caamata ama mucdam iyo jumhuur ahlicilmina waxay kuba tegeen waxa weeye ruuxu inta aanu salaadiisii kaba bixinba wixii xadadee ka yimaada salaaddii way burinayaan, wixii xadadee ka yimaada salaaddii way burinayaan. Marka ama ha noqoto atixiyaadkii ruux dhameeyey oo salaamuun ay uba harsanayd, ama weli dee atixiyaadka ha harsanaadee, salaaddii way burinayaan. Sidaa waqtigaa waqti ka horeeya haddii xadadkani kaba yimaado uu burinayo. Xadiidkana sanadkiisa idiraabna waa jiraa, dacfigan sanadka kuba suganna waa jira, aimadii xufaadda ahaydna xadiidkan way daciifiyeen, waxyaalo ka hor imanayaana way jiraan, bal taasba weeye. Waanay jiraan dee malaa qolooyin iyagoo daahirka tan iyo lafdi aan isaguna sugnaynoo bal dee mudraj oo ahaa haddii de atixiyaadkii xadiidkii atixiyaadku laba socdo inoo dambeeya Markaad ataxiyaadkaa dhammayso, kol haddaad intaa tidhaahid salaadaadii way dhammaatay, haddaad doontana waad kici, haddaad doontana waad sii wadi. Lafdigaasoo isaguna mudraj oo kale iyo ay kaba dhigeen ruuxu hadduu wax munaafiya waqtigaa uu kaba dhaco inuu waxa weeye salaaddii ay dhan tahay, oo imika ruuxan salaadii ku noqo aan la odhanayna, laakiin may arrinku taas maha. Xataa taasi ay keentay barhkood iyagu malaa saa qowlkoodu ahaa inay barhkood iyagoo dee taa ku radiyaya kuna dacninaya, wayara alkhuruuja min asalaati bidarbatin ayna aduraadu min assalaamu calaykum. Nin buu sheegayuu lahaa, wuxuu arkayaaba salaada in darbo ama dee neeftaa lagagaba baxayo, duraad iyo maxaa assalaamu calaykum isu keenay buu leeyahay. Asalaamu calaykum baa salaad lagaga bixi jire, duraad salaad lagaga baxo oo kugu dhammaato xaggee laguma arkayba. Bal markaa waxaan leenahay xadiidku waa xadiid daciifa, sidaa daraaddeed xukum noogu sugani ma jirto. Salaaduna ilaa uu asalaamu calaykum yidhaaho ruuxii umay taam noqon. Macnahana faqad tamat salaatu waman kaana khalfahuna, ay watamat salaatu man kaana khalfahu oo man atama salaatahu. Ruux hadduu masbuuqa ragcadii lagala horreeyey kaasi kuma jiro weeye, waa ciddii isagana la dhammaystay. Laakiin dee min asli xadiis baaban ama asalka xadiiskuba wuxuu keenayo oba taaleena waa daciif oo waxba inooguma sugna. Salaadna wixii lagaga baxayo waa tan. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Cusmaan ibn Abi Shaybata xadaثna Wakiic can Sufyaan can ibni Caqiilin, waa Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil oo koley ee culimada isku khilaafsan yihiin xujaysigiisa, rijaashi waa rijaashi markaa haddii xasanka xadiiskoodu noqonayay. Can Moxamed ibn Alxanafiyati can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: miftaaxu salaati, salaada furaheedu waxa lagu bilaabanayo dee aqala albaab xidhan haddaan miftaaxii wadan ma gelaysid. Salaadana oo isaga miftaaxan baa ah wixii dee wax kuu furayay, salaadana wixii aad ku gudagelaysayba muxuu yahay? Waa aduhuuru, dahaaro qaadashadan, weysaysigan la weysaysanayo haddaan bal ruuxii maydhi laguba lahayn, kaas baa ahoo dee waa shardi shuruuddii salaada kaba mida. Aimadna saas baabay markay kutubtooda ama fiqiga ha noqoto, xadiidkii, axaadiida axkaamta, dahaaray horta horreysiiyaan intaanay salaadii gudagelin, sababtuna miftaaxeedii baaba adee taas. Wa taxriimuha waxa eeg, taasi waa furaheeda hore oo haddaanad wadan salaadiiba markaa dee salaadii kuma taalla aad tukataa. Wa taxriimuha, taxriimkeeduna macnaa waa gudagelkeedii salaaddii la gudagelayay ee ruuxa markii hore wax xalaal u ahaa uu xaaraan markaa kaba noqonayana, atakbiiru, Allahu akbarta weeye. Macnaa iyadaana mutacayina, lafdi kaloo tacdiim uu kuba sugayon Allahu akbar ahayn salaadii laguma gudagelayo, ee lafdigan Allahu akbar ayaa ah salaada wixii lagu gudagelaye lagu xidhanaye. Ruuxu markaa kol hadduu taa la yimaadana waxyaalo markii hore u banaanaa dee ka manciyaysay, ka hor joogsanaysay. Wa taxliiluhaa, furfuritaankeeduna, macnaa waxa lagaga dhex baxayaa salaada ee iyada markaa lagaga dhex baxayaana lagaga taxalulaya, taxliil taxalulkii atasliimu, assalaamu calaykum taweyo. Iyadna ficil kale oo dee saas oo kale oo imaka xadath oo kale iyo taxliil salaadii uma aha, waa salaad burtay une, waxaa salaada lagaga baxaa waa assalaamu calaykum. Kolle xadiidkan wuxuu soo qaatay xadiidkaa hore dee wixii ka duwan buu keenayey, xadiidkaa horena waa daciifkana waa kaa inoo sugan. Bal markaa salaada waxaa lagaga baxayaana waa asalaamu calaykum tataasba weeye. Bab ma yu'maru bihi lmaamuumi min itibaaci limaam. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, warضina warda cana, wsala.